Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiinba Rabbigay haydan xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan uga waramayaa arrimo iyo qodobo muhiim ah. Kaale gabaryahay, kaalay kaalay, anaa kuu sheegaya dadnimadaadu meeshay ku jirto marka la fiiriyo indhaha ragga, indhaha ragga iyo kahelitaanka iyo qofkay u yaqaanaan waa haweeney dadnimo leh. Anaa kaaga turjumaya maadaama ragga ka mid ahay, haddana qaanuuntooda iyo qaanuunka haweenkan aan aqaan, waxaa dulliga ku aya, waxa ciziga ku aan kala fahmi karo xaqiiqatan. Waxaan rabaa halkaa inaan kugu sheego qodobo muhiim oo asaasiya, kuwaas oo ka waramaya sidaad ku noqon lahayd riyada mid kasta oo nool adduunka kan, koonkan, adduunyada tan, caalamkan aynu arkayno, qalbigiisa dhammaan dadka ku nool, xitaa rag iyo dumar, see u dafi kartaa. Ujeedadaadu ma ahan dad badan inaad soo dhaweysto, asxaab badan yeelato, dad tiro badan yeelato. Ma ahan muuqaalkan ujeedkiisa. Ujeedkiisan waxa weeye qof walbo caalamka ka mid a, gaar ahaan ragga, inuu camirto oo yirahdo taas allow yaa ku siiyo taas, taas taadii ahaan lahayda, laakiin adiguna mashquulka dantaadii, howlahaadii aa wadatid. Hase yeeshee saas lagugu murmayo, rubama laga yaabo dad aadan aqoon is aqoon inay kugu dagaalamayaan, waryaasaa maxaa u tiri, ayaa maxaa ugaraysaa, lagugu mashquulsan yahay, laakiin adigu habi noloshaadaa tahay. Muuqaaladan ka waramay ma ahan dadkeena qaar waxay ku sugan yihiin, ama nin baa yiri kaala sawira aan kula galay, ama to TikTok igala niiki, ama Instagramka waxay la soo dhig. Kuwaas maaha, kuwaas waa qadiyad kale, kuwaasi qaanuun kale leeyihiin, ma aha qaanuunka saxda waxa ay ku sugan yihiin. Ee kaalay, anaa si fiican kuu baraye insha Allah. Waa sirta qarsoon ay haweenku leeyihiin, hase ahaatee aysan ka shaqaysiin, qaar hadday ka shaqaysiinna si khaldan ay uga shaqaysiiyeen. Cishqiga iyo xubbiga waxaa la yihahdaa labaa udhexaysa, bimacnaa labadaasi waxaa u dhexeeya farqi weyn, isku mid maaha. Cishqigu waa meesha ugu dambeysa ee indhala-aanta jacaylka. Qad shaqafahaa xubba, yacni jacaylkeedii ayaa waalay, ayaa halkaasi laga wadaa. Marka waa tilmaamo haddii ay hanato uu ninku jeclaanayo, ama ha qabo ama ha la socdo ama mid kaleba ha noqotee. Tilmaamahan aan sheegi doono shan baa u muhiimsan, laakiin waa ka badan yihiin, laakiin shan baa u muhiimsan oo dadnimo ka turjuma. Waxaan rabaa marka aragtidaada iyo garaadkaada hadba intuu la egaya inaa ogaado tilmaamaha aan sheegaya shanta ugu muhiimsan aad dhinaca commentiga kusoo qortid oo aad soo saartid shanta aan tilmaamay inay muhiim yihiin, si aan u fahmo caqligaadu inta uu leegyahay ee uu wax kala miisaami karo. Rag iyo dumar baana ujeedaa insha Allah. Sifooyinka shan aa ugu muhiimsan, laakiin waa ka badan yihiin. Qaar baa ku tacalluqa muuqaalka guud, qaar baa ku tacalluqa quruxda gudaha, qaar baa ku tacalluqa quruxda macnawiga ee dahsoon, qaarba meel bay khuseeyaan. Marka shanta ugu muhiimsan adaan kaa sugayaa qeybta hoose commentiga inaad ku miisaantid xaqiiqda caqligaada insha Allahu tacaala. Sifooyinkan ninku wuxuu jecel yahay qaabka macnawiga ah, si shakliyan ah ama qaab muuqaaleedka ayuu u jecel yahay qaar, qaarna wuxuu jecel yahay si macnawi ah, qaarna haddayba gabadhu ku sifowdo oo yacni kooban oo yar. Kuwaas nin kastoo ardada tan guudkeeda ku nool wuxuu ku ducaysanayaa taas iyo hadday noqon lahayd nasiibkaada alla fiicnaan lahayd ah. Nugle ka daran sifaadkaas ka daran haddii alla kuuranya wax kasta oo laysku muquuriyo. Midda koowaadi waxa weeye waxaa loo yaqaano sirta daahsoon iyo awoodda shakhsiyadeed oo wada jira. Sirta qarsoon waa maxay? Ilaahay qof walba haybad buu siiyey. Haybadaada kuu qarsoon iyo awood inay shakhsiyadaadu leedahay oo aysan daciif laha ahayn. Macnaha mar kastana waan kusoo celceliyay muuqaalo hore ee qodobkaas anoo barnaamij kale kaga warramayay, waana soo celcelin doonaa, sababto waxa waa aasaaska qofku ka duulo markuu dadnimadiisa garanayo. Awood xoog badan iyo sir qofka u qarsoon inay jirto. Hadday gabadhu tilmaantaasi leedahay waa tilmaam muhiima. Tilmaantaasi laakiin ma hanato ilaa haweeneyda ama gabadha caqliga iyo maskaxda u saaxiibka mooyaane, mid kale ma hanan kartaa arrinta tan. Midda noocaana ee sifadan leh waa midda laga haybaysto, khaladaad loola imaan, la ixtiraamo, salaam loo taago. Qodobka kale aan raba halkan inaan kusii daro waxa weeye cizo iyo karaamo oo iswata. Qofkan inuu cizad leeyahay, sharaf iyo karaamo u saaxiib yahay, waa shay muhiima. Markaan leenahay haweeneydu cizo iyo karaamo u saaxiib leedahay ama u saaxiib tahay, maxay tahay? Macnaha ma jir khatarsanba? Macnaha ma awood badan inay sheegataa? Macnaha ma qaylo badan? Maya. Waxaa loo jeedaa halka kan marka laga waramayo waa midda aan xaqiijin ama hirgelin ama aan yeelin dalaabooyinka iyo rabitaanka wasakhaysan ee ragga qaar ay leeyihiin. Midda aan rumayn wey, maahan mid inuu yidhaahdo kaala igala boodbood TikTok isku sawirayo. Maanta ninkaasi noocaas haddii la weydiiyo, tan ma guursanayo, tan ma guursanayo, maxaa rabtaa? Gabar gurigeeda joogta. Marka adigu inaad ixtiraamtid waa muhiim marka hore. Marka cizada iyo karaamada laga warramay waxaa weeye rabitaanka hooseeye ee dulliga ee wasakhnimada ku dhisan ee ragga qaar ay kaa dalbanayaan, ee haweeneyda ka dalbanayaan, midda aan rumayn weeye oo dhulka aan lagu jiidin. Qodobkaasna waa qodob muhiima. Taas weeye cizi iyo karaamo iyo sharaf. Qodobka kale waxa weeye madax banaani. Madax banaani markaa maqashay macnaheedu maahan inuusan ninku qabin ama ninka iska furtay maaha. Waxaa loo jeedaa madax banaani nololeed ee ra'yigaada. Kani waa muhiim zamanka kan. Madax banaanida waxaa loo jeedaa in aad leedahay aragti, inaad leedahay mabda, inaad leedahay qiyam iyo akhlaaq baa loo jeedaa. Waa gabadha la dagaalanta dameero dhaar raacday iyo midaas aan wax ka arkay iyo kaasaa waxay igu yiri ee ku xisaabtantaa aragti kale ama aragti kale wax ku miisaamta. Tan la dagaalanta weeye. Waxay la dagaalantaa dacfiga iyo hooseynta. Ma aaminto haweeney baa tahay, waxaa tahay dadka ugu daciifsan ee hilib bannaan yaalla. Arrimaha noocaasa ma rumaysato mana aaminto. Waxaasay la dagaalantaa tan aynu ka warramayn. Qodobada waxaa ka mid ah inay haweeneyda tan leedahay soo jiidasho quruxeed ee dhinaca gudaha ah. Ma ahan dhar aad isku dhejisay ood xiratay saas ma wallah. Hadday dumar badan aniga qaanuunka aan yani qaanuunka saxdaana weeye, yani u deji ay raaci lahayn wacadka Ilaahay baanu nina usan bahdileen, iyaduna isbahdisheen. Waxa maanta ay ku sugan yihiin intooda badan, aqlabkooda 85%-na kuma sugnaadeen. Xaqiiqadan ka warramaya taas wey. Qurux soo jiidasho leh oo gudaha ah baanu halkan ka warramayna. Damiir inay leedahay, dadnimo inay leedahay, yaxyixi karto, sharaf leedahay, xishoon karto aynu ujeednaa, kala garanaysa meesha u baahan in lagu dhex arko iyo meeshaan u baahnayn in lagu dhex arko iyo meesha la rabo inay ka sariigato bay kala garanaysaa. Waa qurux uureed wey, uurka gudahay ka noosha. Laakiin inteena badan maanta waa maxay? Korkaan ka noolnahay, gudahana waa ka dhimanay. Qodobka kale waxaa weeye kalsoonida nafta iyo shakhsiyadeeda inay ku kalsoon tahay. Kani waa muhiim. Qodobka kan weliba waa sii muhiimsan yahay haddana, leanna maxaa yeelay wuxuu xadidayaa noloshaadu waxay tahay, wuxuu xadidayaa qaabka ay dadku kula dhaqmayaan ama adigu aad oola dhaqmi lahayd, wuxuu xadidayaa daatadaadu waxay tahay, shakhsiyadaadu. Kalsooni nafeed wey. Marka qofna ha u saamixin nooc kastuu yahayba mustawahaada iyo kalsoonidaada nafeed inuu hoos u dhigo oo uu yaraysto. Naftaada kalsoonidaad ka haysatid qofna iisu isku dayin inuu hoos u dhigo, ha ka yeelin. Kaasi waa qodob. Waxaan rabaa inaan kaloo idiin raaciyo qodobada muhiimka. Quruxda koreed. Qodobka hore waxaan soo marnay quruxda gudaha oo iyadu horeyso. Quruxda koreed, quruxda koreed maxaa loo jeedaa? Quruxda koreed waxa weeye muuqaal quruxsan, yacni qofku danayn karo, la ammaani karo, yacni lagu dayan karo, dumarka kale uga dayan karaan. Qurux jireed, soo jiidasho jireed, bimacnaa ay dhisto qof ama haweeney aan qurux jireed iyo soo jiidasho lahayn ma jirto. Qaarna kama shaqaysiyaan, ma daneeyaan, ama ilaahayba yani haddii alla kuuraya ma xasuusinba in ay leedahayba, meel kale waan qaltaagaysaa, keediiba hilmaantay. Maya, qof walba Ilaahay soo jiidasho gooniyuu siiyey. Taada quruxsan. Marka waxaa la tilmaamay quruxda waxay u qaybsantaa mid degan, mid xoog badan iyo mid qabowday oo qallaftay. Midda degan waa iska caadi, qof normal ah, iska caadi. Midda xooga badanna waa mid khatar ah, qacan loo taago laga qayliyey. Midna waxa weeye mid baarix ah, waana reer Yurub iyo ummadahaasi siday u badan yihiin. Quruxdooda waa noocaas, waa bahal baarix ah oo qallashay oo aan naf lahayn. Marka qof walba sidiisu waa insaan ah, waa quruxsan yahay, waa qof Ilaahay abuuray. Qof kastoo insaan ah, adiguba gaar ahaan haddaad haweeneyda kumaysi jirto, qurux baad leedahay, Ilaahay waxbuu kuu siiyey. Qof qaab daran oo foolxun maba jiraba, laakiin quruxda qaabka loo fiiriyaa kala dhadhan duwan, kala qaab duwan. Sirahan kuu sheegay waxaa ka mid ah yacni in aad leedahay mashquul, yani maxaan ku tilmaami karnaa, mashquul bixin waxaa la yihahda qurux jirkaada ku dhigano, jirkaada muuqaalkiisa iyo mid kasoo horeysa. Qof waxaa jirta adigu markaad aragtid maasha Allah ah oo yani ixtiraam mudan oo asturan oo xushmad leh, haddana aad ka heebeysanaysid oo isku darsatay. Waa laba qodob isku darsatay. Malaamixdeeda wey, macnaha fariimaha ay bixinayso marka la fiiriyo wejigeeda, marka la fiiriyo indhaheeda, marka la fiiriyo hadalkeeda, macnaha waa sir qarsoon, bimacnaa muhiima oo yacni sida lagu saameeyo caalamkana xaqiiqatan. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha aynu ka warramayno Timaha iyo indhaha qurxintooda iyo ka shaqayntooda iyo fahamkooda. Inaad ilaalisid timahaada nooc kasta yihiin iyo indhahaada kuwa ku yaalla tima ah iyo indhaha laftirkooda. Waxaa la tilmaamay cilmiga wuxuu sheegay luqadda jirka marka la fiiriyo aas-aas waxaa u ah yacni luqadda jirka indhaha. Qofka indhihiisa ka dareemaysaa wuxuu rabo, ma balow maagan yahay, ma wanaag buu maagan yahay, ma faraxsan yahay, ma xanaaqsan yahay. Saa darteed waa inaad ku dadaashaa indhahaada quruxdooda, waadan bahtilin, waadan dhafar ku layn. Tilmaamaha si guud ahaana hadday gabadha ku sifowdo ama hooyada ku sifowdo, nin caalamkan ku nool ma jiro ilaa wuu caashaqaya, way madax maraysaa. Waxaa weeye soo jiidashada simbirraxada wadata, soo jiidasho duufsi miiran. Soo jiidasho duufsi miiran maxay tahay? Qaarkiin waxaa u malaysaan inaa aaminsantihiin kaloo ma kuwii TikTok ama soo Instagramka inikiya boodboodaya heesaha dadyo intay isa saartaa. Maya, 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 ma ahan taas. Soo jiidashada kalaameed baa loo jeedaa, qaabkaad u nooshaha loo jeedaa, qaabka usluubkaad yacni wax u sheegaysid ama aad u nooshaha loo jeedaa, laakiin edeb darra aysan la socon iyo akhlaaq xumo. Qodobkaasi waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima inay haweeneydu iska degan tahay oo aysan lakad ahayn, jab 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 jab, caadi habbi, daruuf kastoo jirta habbi, caadi baa la macaamilaysaa, bala kastoo dhacaysa yani qacanay ku wajahday leedahay. Haweeney iska degan wey, habini baa Ilaahay u abuuray, iyaduna waa shay qaaliya. Lakadka xagga iska dhig. Waxaa jidka iigu soo jira haweeneyda lakadka waa mid nooceeya, tilmaamaha ay leedahay waa seela loola tacaamulaa. Waxaa jidka igu jira ninka lakadka ah see loola tacaamulaa, muxuuse yahay, muxuu ka turjumaya calaamadihiisa insha Allah. Marka mar walba halka kan kala socon barnaamijku muhiima insha Allahu tacaala. Dad iska fadhiyo xumaya wax kale yacni u fahmaya sheekooyinka qaar way iska jiraan, laakiin ayagu waa iska camirteen. Ama adigaadan bahdatan ee barakeysan Badbaada Channel ku xiran waa inaad fahamtaa waxa halka lagugu soo gudbiya waa xaqiiqiya oo waaqiciya, noloshaadana wax ka bedelaya insha Allahu tacaala. Taas waa inaad u aamintaa. Qodobka kale waxaa weeye sir kuu qarsoon aada leedahay iyo kalsooni lafeed nafeed oo iswata. Hadday haweeneydu hanato caalamka qalbigiisa dhammaan waa hanata, khalaas, bas waa u dhamaatay, adduunyadii dhan waa duufsata, waa kaxaysata. Marka ka taxadar noloshaada, si fiicanna uga fiirso waxa maanta aad ku sugan tahay. Haddii ninka ragga maanta, dumar badan, gabdho badan maanta, gaar ahaan kuwa TikTok iyo meelahaas, haddii la weydiiyo ragga inta badan, taa ma guursan lahayd? Maya. Haddaan guursadana 10 hami bas baan ogaan lahaa waxay tahay, aan ka maalin lahaa inta ku jirta, kadibna waa iska ceyrin lahaa. Maxaa rabtaa? Midaas mid wanaagsan, mid waxaan ka warramayna way waxay rabaan, laakiin ayagu kuu sheegi mayaan. Sababto waxaa weeye maalintii mustaqbal rabaanna waa aragti karay leeyihiin, maalinta ay ciyaar iyo maaragtay haddii la kuuran yahay wax ruux rabaanna waa iska saan aad aragtaan. Kaa u malaynina inaad dad kusoo jeedinaysa ama ku qancin kartaan, maya. Waayo naftiini bayna qancinba oo ku kalsoonaanba oo soo dhisinba. Si fiican uga fakera marka noloshiina inay xumaato lama doonayo insha Allahu tacaala. Insaan baa tahay Ilaahay ku karaameeyey, insaanna haweeney baa kasii tahay oo sii karaamaysan. Marka hays karaamo tirin, sharaftaadana meelaha uga dhicin, sharafta magacaada iyo diintaada iyo dadkaada iyo ehelkaadana meelaha uga dhicin. In yarna ha ku baabiin, in yarna magac xun ha iskaga bixin insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Rabbiga haadan xafido. Inaad faa-iideen waa filayaa Ilaahay idinkiis, kuna dhaqaaqi doontaan oo hirgelin doontaan haddii Ilaahay ogolaado. Rabbiga haadan xafido meel kastaad ku sugantihiinba, dhammaantiin horay u socdo.